Dhammaantiinba kusoo dhowaada doodeenna Baraarug iyo mar kale waan idin salaamaya. Tullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada doodeenna. Tullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada doodeenna Baraarug iyo mar kale waan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan. Waxaanan jeclahay in doodeenna caawa aan ku qaadaa dhigno doorka saamaynta ee heerka waxbarasho iyo dhaqaalaha bulshada ay ka ciyaari karaan halista digniinaha abaaraha iyo daadadka. Dabcan doodeenna caawa waxay qayb ka tahay amaba qayb ka ahayd barnaamijyadii abaaraha iyo digniinaha hordhaca ah ee abaarta iyo fatahaadaha ka digaya ee aan soo wadnay isbuucyadii lasoo dhaafay. Dabcan waxaan ku kala maqnayn fasixii ciidda. Mar kale kusoo dhowaada si toos ah. Waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo dooda inay marti noo yihiin wasiirka arrimaha deegaanka iyo cimilada ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Hirmooge, khabiir saxaafadeed, weriye muddo badan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, Axmed Cismaan oo ah khabiir arrimaha bulshada muddo kasoo shaqaynaya. Saddexdiinaba kusoo dhowaada dooda Baraarug.
Mahadsanid, Catoosh.
Aad baa u mahadsantihiin. Intaanan wax kale u gelin, waxaan jeclahay mawduucan warbixin uu ka diyaariyey Cabdifataax Cabdulle oo ah barnaamij soo saaraha doodeenna Baraarug inaan dhegaysano. Cabdifataax.
Bulsho walba dhexdeeda waxay iskugu xiran tahay qaabab kala duwan, isla markaasna ay wax u wadaagaan. Kuwa ayaa deegaan mideeya, kuwa kale dhaqaalaha ayaa isku duruuf ka dhigay, halka kuwa kale aqoontu isku heer ay ka dhigtay. Arrimahan aan soo sheegnay waxay saamayn ku leeyihiin helista fariimaha ee qofka iyo weliba wacaalka ka jira hareerihiisa. Waxa kale oo ay go'aamiyaan xilliga iyo sida qofku u helayo xogta, halka ay kuwo kale dhiga xiran yihiin islamarkaasna aysan helin wax xog ah, wacaalkooduna hooseeyo. Xaqiiqooyinkan jira awgood, waxaa jira bulshooyin nugul sida qoysaska barakacayaasha ah, xoolo dhaqatada, beeralayda, haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay, kuwaas oo ay mararka qaar ku adkaato inay wakhtiga saxda ah ku helaan fariimaha digniinaha horudhaca ah ee la xiriira khataraha sida abaaraha iyo daadadka. Marka aysan bulshadu si siman u helaynin fariimaha, dadka nugul ee tabarta daran waxay wajahaan halis aad u weyn. Doodeennan waxaan ku eegaynaa duruufaha kala duwan ee bulshooyinku, sida heerka dhaqaalaha, aqoonta iyo weliba duruufaha la midka ah, ay saamayn ugu leeyihiin in uu qofku xilli hore fariinta digniinta ah heli karo. Isku mar dadku ma helaan fariimaha, kuwa ayaa hela xilliga ku habboon, halka kuwo kale ay helaan xilli dambe oo aan waxba laga gaarin. Arrintaa waxaa sababa duruufaha qofka ku heeran. Tusaale ahaan, hooyada guriga ee mashquulka ku ah xanaanada carruurta waxaa laga yaabaa inaysa helin fariinta wakhti ku habboon ama ay xilli dambe fariintu soo gaarto, halka oday dhaqameedka bulshada madaxda u ah uu fariinta helo xilli hore. Dadka ay haysato duruufta dhaqaaluhu iyagu maba helaanba fariimaha, sababtoo ah ma haystaan aaladdii ay ku heli lahaayeen. Haddaba dhegayste, sidee duruuftaada gaarka ahi door uga ciyaartaa in aad fariimaha digniinaha xilli hore ama xilli ku habboon aad hesho? Fadlan fariintiina noogu soo dira lambarka gaaban 280. Goolis iyo Hormuud ayaad ka soo diri kartaa. Dirista fariintu waa lacag la'aan. Haddii aad haysato WhatsApp, waxaad fariin qoraal ah ama cod noogu soo diri kartaa lambarka WhatsApp-ka ah ee +25 277 0666444. Haddii aad doonayso inaad moobaylkaaga si toosa cod nooga soo duubto, fadlan wac lambarka gaaban 2023. Haddii aad haysato Telesom, waxaad fariin nooga soo diri kartaa lambarka gaaban 395, asaguna waa lacag la'aan. Dhegayste, ka qayb qaadashadaada dooddu waa noo muhiim.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax Cabdulle, barnaamij soo saaraha barnaamijkan dooda Baraarug ayuu kaasi ahaa. Mar kale haddaan xasuusiyo mawduuca ku eegayno waxa weeyaan dabcan abaarihii dalka ka jira oo meelo badan ilaa hadda ay ka jiraan ayaan jecelnahay doorka saamaynta ee heerka waxbarasho iyo dhaqaale ee qofka Soomaaliga ah ee bulshada ka mid ah uu ka ciyaari karo helista digniinaha abaaraha. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan hordhigo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Si fiican aan ku maqlaa, wasiir. Su-aasha ugu hore haddaan ku weydiiyo, doorka saameynta ee heerka waxbarasho ee qofka Soomaaliga ah ama heerka dhaqaale ee bulshada uu ka joogo ma ka ciyaari karaa halista digniinaha ka digaya abaaraha iyo daadadka? Dabcan, sida Cabdifataax mawduuca bilowgiisa ku sharxay, Soomaalidu isku waxbarashana ma ahan, isku dhaqaalana ma ahan. Marka ay timaado qofka inuu helo fariin ka digaysa dhibaato soo socota, marka qofka door noocuu ku qaadan karaa marka laga hadlo qofka aqoonta uu leeyahay ama dhaqaalaha uu haysto?
Walaa caqabadaha qofka dee helitaanka digniinaha abaaraha iyo wixii fatahaada waxaa horta sabab u ah doorka uu ka qaadan karo. Horta mar walba waxaa horta base u ah kaabayaasha. Hadday kaabayaashu liitaan, meelo badan oo miyiga ah ama isgaarsiin ku filan aan haysan, way ku adag tahay qofku inuu helo. Oo qofka keliya kuma xira doorka, waxay ku xiran tahay mar walba kaabayaashu see yihiin iyo xog ururinta iyo saadaasha oo xadidan laftigeedu iyadu dhibaato ayay leedahay. Oo awoodda saadaasha cimilada iyo faafinta xogtu waa mid aan si siman u gaarsiisnayn dhammaan deegaanada dalka. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo dhibaato ah, waxaan u malaynayaa dhibaatada ay weydiisay si khaldan miya u fahmayso? Waa sax saan u fahmay? Ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican lagu maqlaa, si fiican aad u fahanta. Ku soco, doorka nooga warran. Micnaha si kale haddaan u dhigo, Cabdifataaxna si fiican u sharxay ee sacaadatu wasiir warbixintiisii, qofka Soomaaliga ah dadku isku heer ma ahan. Qof baa wax bartay, qof baa dhaqaala haysta oo awooda inuu telefoonkii fariimo ugu soo dhacaan. Inahaas weeyaan.
Ha, doorka horta bulshadu Soomaaliyeed ma wada lahaa fursado isku mid ah oo ay ku fahmaan khataraha. Waa tii hadda uu sheegayay ninkii sharxayay. Waxaa base u ah heerka waxbarashada, waxaa kale oo base u ah helitaanka warbaahinta, waxaa kaloo base u ah khibrado hore inay jiraan oo bulshadu ay hore usoo martay fatahaado ama abaar, waxay si dhaqso leh u fahmi karaan, markaas digniintu si dhaqso leh u fahmi karaan. Dhaqanka iyo caadada laftoodu qeyb bay ka tahay, oo mararka qaar dadku waxay sugaan maaragtay fariimo dhaqameed oo kale xilli roobaadka iyo xilliga dabayluhu jiraan, halkii ay ka raaci lahaayeen digniinaha cilmiyeed ama kuwa cilmiga ah. Dadka iyo jinsiga, da'dooda iyo haweenka, caruurta iyo wax maaragtay iyada laftigeedu saameyn bay ku leedahay, oo doorkaasu isagu wuxuu ahaa waa doorka shakhsiga ah oo heer personal ah uu fariimaha uu ku fahmi karo hadday jiraan. Waxaan u malaynayaa doorka dowladduna isaga laftigiisu saameyn buu ku leeyahay, oo isaguna waa lama huraan. Hadduu jiro dhisidda nidaam digniin hore ah oo maalgelin la maalgeliya xarumaha saadaalaha cimilada iyo teknolojiyada digniintu waa inay jiraan, iyagu laftigoodu qeyb bay ka yihiin. Isku xirnaanta hay-adaha dowliga ah oo dalka heer federaal iyo heer maaragta dowladaha qeybta ka ah, iyaga laftigoodu qeyb bay ka yihiin. Oo hadday iyadu jirinba, dee dal dhan oo waxaan ku nool lahay aan maaragtay isagoo dhan integrated ahayn oo qolo walba meel gooniya joogto. Marka hubinta in xogtu u kala socoto si degdeg ah heer federaal iyo heer degmo ilaa heer dowlad goboleed way iyada laftigeeda muhiim weeye. Waxaa kaloo muhiima wacyigelinta bulshada oo barnaamijyo joogto ah sida kan hadda aa wataan wadaan oo kale oo lagu fahamsiinayo bulshada khataraha iyo sida looga falceliyo. Sharci iyo qorshe qaran laftigiisu muhiim buu yahay, oo dejinta siyaasado cadcad oo ku saabsan maareynta abaaraha iyo fatahaadaha iyaga laftigoodu waa very important. Yareynta ku tiirsanaanta dibadda, in la dhiso awood gudaha ah sida aan gebi ahaanba loogu tiirsanaan hay-adaha caalamiga ah, iyada laftigeedu qeyb bay ka tahay. Oo dee markii fanku go'o, hadhow meel la aadayo ma jirto, wixiina waa burburayaan. Daafurnaan iyo isla xisaabtanna iyada laftigeedu qeyb bay ka tahay si loo yareeyo musuq maasuqa, loona hubiyo in khayraadka la heli karo si sax ah loona adeegsado, oo mashruuc intay noqoto kabacdina cidi xadin. Marka haddii aan soo koobo, haddii aan la helin nidaam isku xiran oo ka shaqeeya digniinaha hore, wacyigelin bulsho iyo hoggaan dowladeed oo hufan, khataraha abaaraha iyo fatahaaduhu waxay sii ahaan karaan kuwo si joogto ah u saameeya nolosha shacabka Soomaaliyeed. Oo marka hadda qofka doorkiisu macno maba samaynayaba haddii mechanismkaas oo dhan uusan jirin. Marka waxa weeye de su-aasha u weyn oo ah in la isweydiiyo waxa weeye: sidee ayaan uga gudbi karnaa caqabadahan?
Baan u malaynayaa inay hortaallo dadka, una dhisi karnaa nidaam badbaadiya nolosha iyo mustaqbalka.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Xalka waan u iman doonaa. Si waa hagaag. Maxamed Hirmogo, soo dhawaa. Maxamed Hirmogo, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, duruufaha bulshooyinka ay ku kala nool yihiin dabcan way kala duwan yihiin, oo bulsho kasta gudaheeda dadku way sii kala duruufo badan yihiin. Aragtidaada iyo khibradaada, weliyaa tahay Soomaalida muddo badan ku dhex jiray, siday duruufaha kala duwan ee dadka dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, hooyanimada oo iyadana qayb ka soo gelaysa ay ugu yeelan karaan xilliga uu qofka helayo fariimaha kadiga abaaraha iyo fatahaadaha?
Catoosh, aad mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, dabcan waa dal aad ugu nugul abaaraha iyo fatahaadaha labadaba. Haddana waa dal marna looga gurmado abaaraha, marna markuu roobka yimaado looga gurmado fatahaadaha. Waa situation oo aad unique u ah. Laakiin fariimuhu macno ma sameeyaan inta la gaarin in la gaaro iyo sida lagu kala nugul yahay iyo sida loo kala gaaro. Intaa taas laga hadlin, waxa weeye fariimuhu macno ma sameeyaan. Yaa loogu talagalay? Xaggee ka imaanayaan? Yaa frame garaynaya fariimaha? Danta laga leeyahay maxay tahay fariimaha? Haddaan si kale u dhigo, adeerka tuulada joogo riyo iyo lo haysto, haddii ay fariin usoo dhacdo ah abaar iyo biyo la'aan baa soo socota, muxuu samayn karaa aslan? Waxba. Midka webiga agtiisa beeraha ku haysto, haddii la yidhahdo 6 bil kadib webigii baa guraya, uusan qorshe jirin, waxba uma tarta fariintaas aslan. Marka sida aan ugu nugulnahay musiibooyinka noocan oo kale oo soo noqnoqdo, aad u soo noqnoqdo, iyo sida uu dalku qorshe uga lahayn ayaa aad u kala fog. Marka fariimaha gaaraya dadka nugul waxaa ka horeeya fariinta ah maaraynta musiibooyinka gebi ahaanba in dib u eegin lagu sameeyo dalkan ayaa muhiim ah, sababtoo ay tahay dalkeennu maarayn ma jirte, waxaa jirta gargaar. Gargaarkiina anaga ma keene, dibadda nagala keenay, waan tuugsanaa. Markii la keenane halkaan ku bixinayna iyo siduu u baxa intaba haddana ceebaha ka timaada inta badan. Hortabinba noomale arrimahan aan sanad kasta laba mar nagu soo noqda, oo marna abaar iyo biyo la'aan loo dhimanayo, marna fatahaad iyo biyo tiro badan loo dhimanayo. Siday noogu soo noqnoqdaan oo dhowr iyo tobankii sane, 30kii sano dambe isu soo noqnoqonayeen, iyo sida aanan ugu diyaarsanayn oo aanan qorshe uga lahayn oo aanan ilaa iyo maanta aysan jirin siyaasad cad oo ka hortagga iyo maareynta iyo isu diyaarinta musiibooyinka noocan oo kale aanan u lahayn, ayaa waxay ka khatar badan tahay in fariimaha la gaarsiiyo qof aan fariintu haddii usoo dhacdo aysan wax. Marka waxaa waaye dalkan musiibooyinka timaada lama maareeyo, ee markay musiibo timaado ayaa la isku daya in la gargaaro. Gargaarkii naftiisa ayaa wuxuu noo lahayn order iyo qaab nidaamsan noomale gargaarka laftiisa. Haddaad xasuusanadii u dambeeyey, dalka wuxuu lahaa wasaarad arrimaha gargaarka, arrimaha baniaadamada gargaarka ah, ayadiina waa laga bixiyey meesha. Kadib waxaa la magacaabay ergeyga abaaraha, asna shaqadiisii iyo mandatekiisii si ay ku dhamaatay. Haddana hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa xigtay iyo wasaarad loo yaqaano wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Laba institution oo aad moodo inay isku si hal wax inay ka shaqeeyaan ahayd oo haddana aad u kala madax bannaan weye. Budgetkeedi iyo tabartii ma hayn. Waa fiican in la wada helo, laakiin 100 milyan oo qof ma nihin, dhowr iyo 20 milyan besaan nahay. Budgetkeen wuxuu ka yaray $1 bilyan sanadkii dhan. Ma gargaar uma samayn karno. Intaas waxaaba kasii daran, deeqbixiyaashii naga caawin lahaa ayaa nagu daalay, oo markasta waxaa la sheegaa donor fatigue, daalka deeqbixiyaasha, sababtoo ay tahay ayaga laftooda su-aasha ah sidee loo maareeyaa deeqdii tirada badneed ee aan ku bixinay gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya la iskama wareysano, report loogama gudbin.
Maxamed Hirmooge, waay waa kuu soo noqonaya. Su-aasha kalean rabaa inaan u gudbo, laakiin waxaan jeclahay dhegeystayaasha inaan xasuusiyo inay fariinta gaaban noogu soo diri karaan 280. Waa lacag la'aan markaad soo dirayso. Golis iyo Hormuud labadaba waad ka soo diri kartaa. Su-aasha aan rabno dhegeystayaasha inay ka soo jawaabaanna waxa weeyaan, doorka qofka Soomaaliga ah waxbarashadiisa iyo dhaqaalaha uu haysto marka la eego uu ka ciyaari karo helista digniinaha abaaraha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka golaha, wasiirka deegaanka iyo cimilada Puntland yaa noo jooga. Maxamed Hirmooge, khabiir weriye ah, arrimaha Soomaaliyana muddo ka shaqaynaya, gaar ahaan la tacaamulka bulshada. Axmed Cusmaan baa isna nala fadhiya oo khabiir ah oo arrimaha bulshada ku takhasusay. Axmed Cusmaana marka aan rabaa inaan su-aashaasi weydiiyo, Oo weliba aan si fiican u qaabeeyo. Axmedow, arrimaha bulshadaad muddo ku jirtay, dabcan abaaro marka laga hadlana fahamka in fariimo la helo micno weyn bay samaynaysaa. Fariimaha digniinaha ah ee ka digaya inay abaar dhacayso ama daadad dhacayo. Soomaaliduna isku heer ma ahan. Qof baa wax bartay, qof baan waxba baran, mid baa dhaqaale leh, mid baa hooyo reerka ku mashquulsan, mid baa aabba ah. Markaa dhankaa eegto, saameyn noocuu uu qofka ku yeelan karaa? Axmed Cismaan, soo dhawow.
Haddii aan soo koobo, runtii fariimaha helistooda saameyn ayay ku leedahay heerar kala duwan ee dadku ay ku jiraan. Tusaale ahaan, fariinta helisteeda waxaa inta badan soo gaara dadka waxbarta, hore ay ka helaan, maadaama ay maxay tahaan ay awood u leeyihiin ama access u leeyihiin inay meelihii kala duwanaa ee fariimaha lagu baafinayo ay ka akhrisan karaan, sida website-yada, maaragtay digital mediaha oo ay ku jiraan waxna ka akhristaan. Sidoo kale dadka aan waxba baran ama waxbarashadooda ay yara hooseyso, waxaa suuragal ah in maaragtay aysan si dhaqso ah usoo gaarin fariimihii oo ay kasoo daahaan. Marka haddana ay timaado meelaha lagu baafinayo oo kale, dadka maaragtay inta badan aan wax akhrinin waxay ku tiirsan yihiin meelaha maaragtay fariimaha codadka lagu baafiyo, sida idaacadaha oo kale, ama fariimo codad haddii jiraan loo lagu diro meelo. Marka way kala duwan tahay mar walba heerka dadka. Marka maxay taanay dhaqso waxay fariintu soo gaari kartaa waxbarashadooda ay fiican tahay. Marka aan haddana fiirino heerka dhaqaalaha oo kale, dadka maaragtay magaalooyinka degan ama maxay ahaytaane ku nooleen meelaha miyiga ahi, dhaqso ayay soo gaari kartaa fariintu oo waxay ka heli karaan dhammaan, waxay access u leeyihiin ama ay gaari karaan ama heli karaan meelihii kala duwanaa ee fariimahan ka digaya digniinaha ah lagu baafinayo. Waxaa inta badan ay ka daahayaan fariimuhu dadka ku nool baadiyaha, iyadoo laga yaabo in horta marka horena meelaha internetka uu ku yaryahay meelaha baadiyaha ama uu iska jirinba. Sidoo kalena laga yaabo in networkii uu ka maqan yahay. Si guudna baadiyaha iyo magaalooyinka tuulka ama meelaha waxyaabaha la isticmaalayo way ku kala duwan yihiin, oo baadiyaha inta badan waxaa laga yaabaa in idaacad ay ka jirto keliya ama fariin qoraal uu ka jiro oo codba uusan jiri karin. Markaasna qof baadiye degan oo haddana laga yaabo inuusan waxbarashadiisu aysan fiicnayn, waxay u badan tahay in uusan isla markaasba fariintu aysan gaari doonin. Haddii aan ka eegno dhanka maaragtay miyi magaalada, baadiyaha iyo beeraleyda, haddana way isu kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dadka beeraleyda ah oo kaleeto waxaa suuragal ah in fariinta ay soo gaarto, laakiinse aysan ka falcelin, maadaama uusan jirin qorshe yaalla, sida hadda hore uu uga dhawaajiyey Maxamed Hirmooge, oo dadku ay fariimihii ay helaan laakiin ay iska ignore gareeyaan, waayo ma jiro qorshe u diyaarsan oo qofkii fariintu wuu arkay, wuu akhriyey in wax jiraan ama digniin ay jirto, laakiin meel kama soo qaadayo. Sababta uusan meel uga soo qaadayn waxay tahay wax qorshe ah oo ka diyaarsan ma jirto. Oo qofkan tusaale ahaan qofkii dadkii markii la fariinaa jirta, digniinaa jirta, maxaa evacuation loo sameynaya dadkan? Matalan qof baadiye jooga maxaa loo sameynaya, ama qof magaalo jooga daad looga digaya maxaa loo sameynaya evacuation? Evacuation macnaha waxaan ka wadaa daadgureyn maxaa loo sameynaya? Sidoo
kale Axmed, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Kusoo si fiican aan dooda u dhigtay. Dhegeystayaasha kale waan soo dhaweynayaa. Dooda Baraarug ayaan bartanka kaga jirnaa. Waad ka qayb qaadan kartaa dhegeysta adiguna, linkiga meesha saaran ayaad ka soo geli kartaa. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha raadiyaasha Soomaaliya ee dooda Baraarug sii daaya
Wallahi maqlaya aniga.
Yaan jeclahay inaan mid iyo laba ka sheego. Magaalada Kismaayo haweeney joogta fariin aad u qurux badan ayay dooda ku saabsan ayay soo dirtay, oo ay leedahay: saboolnimadu waa qodobka ugu weyn ee hor istaaga ficilka, xitaa haddii digniinta ugu horreysa la helo. Qoysas badan ayaa ka maqan kaydka ay ku kaydiyaan cuntada, raritaanka ama xoojinta hoyga, gaadiidka xadidan iyo weliba, ayay tiri, iyadoo laleeyahay dhul ammaan ah. Sidoo kale waxaan ka hortagayaan, bay dhahaan, arrimahaasi oo dhan dhaqdhaqaaqa waktiga. Haweeneydaas Kismaayo ayay ka soo dirtay fariinta, waxayna noo soo marisay idaacadaha barnaamijkan Baraarug ee abaaraha ku saabsan aan ka sii dayno. Qof kale oo Dharkeenley jooga, waa magaalada Muqdisho, dabcan waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu yidhi: naafanimadaydu Waxay keentay dhaqdhaqaaq deg deg ah iyo mid adag. Haddii daadadku si lama filaana u kacaan, ma ordi karo mana qaadi karo alaab culus. Waxaan sidoo kale ku tiirsanahay kuwo kale oo caawimaad ii fidiya. Aad baan uga xumahay haweeneydaas baahiyaha gaarka qaba. Adiguna dhegayste, fariintaada waad soo diri kartaa. Dooda Baraarugaan bartanka kaga jirnaa. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka deegaanka iyo arrimaha cimilada Puntland, ayaa noo jooga. Maxamed Hirmooge, weriye iyo khabiir, iyo Axmed Ismaan oo arrimaha bulshada aad ugu takhasusay. Fariinta gaaban ee 280 ayaad noogu soo diri kartaa. Fariin gaaban waa lacag la'aan markaad soo dirayso. Waxaan jeclahay, Maxamed Hirmooge, inaan su'aal gaaban ku weydiiyo adigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Sidee dhaqanka bulshada saameyn ugu yeelan karaa in haweenka iyo dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo dadka nugulba ay xilli hore ama waqtiga ku habboon ay helaan fariinta? Maxamed Hirmooge, haye.
Haddii aan ku boobsiiyo, kow waa fariimuhu inay maqal lahaadaan. Soomaalidu intooda badan, xitaa intooda wax akhristay, wax baratay, fariimaha qoraalka aad uma tixgeliyaan. Marka horta fariintu waa inay noqotaa fariin maqaal ah. Ummad society oral ayaa nahay oo sheekaysa, gabayo iyo heeso iyo wax noocaas oo kale lagu gudbiyo fariimaha weligoodba. Marka khataraha drama haddii la samayn karo oo ka digaya khataraha musiibooyinka soo socda iyo sida looga gaashaaman karo, sida ugu sahlan waxaa fariimaha lagu gaarsiin karo dadka nugul xitaa, sababtoo ay tahay raadiyaha cid kastuu saaxiib leeyahay, waa friendly oo qof kastaa dhegeysta. Fariimaha maqalka ah markuu aad ayay, waxaan isleeyahay, u gaari karaan meel fog oo qof kastana way gaari karaan. Catoosh.
Aad baad umahadsantay. Isla su-aashaasaan jeclahay wasiirka deegaanka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan inaan ku weydiiyo. Marka dhaqanka la eego, wasiir, dabcan dee waad la macaamishaa Soomaalida, bulshadana saameyn ayaad ku leedihiin ka wasiir ahaan iyo ka shaksi mas-uuliyad ahaanba. Sidee marka dhaqanka bulshada saameyn ugu yeelan karaa inay haweenka, dhalinyarada iyo dadka waayeelka iyo dadka nugul ay xilli hore ama waqtiga ugu habboon helaan fariimaha ka digaya abaar inay soo socoto ama fatahaad uu dhacayo?
Cabdish, waa mahadsan tahay. Doorka dhaqanka iyo bulshada mararka qaar waxaa xadida laftigooda helitaanka xogta. Sida hore loo sheegay, haweenka waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin howlaha guriga oo aysan si joogta ah u helin warbaahin ama kulamada lagu faafiyo digniinta. Dhalinyarada qaarkood, inkastoo ay leeyihiin teknolojiyad, haddana mararka qaar laguma daro go'aanka qaadashada. Waayeelka waxaa ku adkaan karta fahanka fariimaha cusub ee teknolojiyadu ku salaysan tahay, halka dadka naafada ana ay si gaara u wajahaan caqabada sidaa hore u sheegtay oo ah helitaanka xogta iyo haddii meeshii laga tegayo laleeyahay laga baxo inay maaragtay gaari karaan meeshay uga bixi lahaayeen. Marka waa in marka loo diyaariyo qaabab u fudud ay maaragtay howlahaas ay ku qaban karaan.
Waa hagaag. Tusaale yar haddaan si kale u dhigo oo aan jeclahay weliba in si fiican wasiirka uu iigu faahfaahiyo, hooyada carruurta nuujinaysa iyo oday dhaqameedka hogaamiyaha ah iyo qofka wax bartay, siday fariimaha u kala gaaraan oo ay u kala horumari karaan? Maxamed Faroole, iigu noqo qodobkaas.
Qolada dhaqanku waa laga yaabaa inay iyagu fariimaha ka hor helaan haweenka hooyada nuujinaysa, sababtoo ah maadaama ay bulshada Soomaaliyeed oral society tahay, waxaa dhici karta inuu xog ama waraysi uu ku helo isagu, laakiin hooyada nuujinaysa aysan iyadu degdeg u helin oo guriga ay joogto oo markaas aysan communication dad badan la lahayn. Marka saasay u kala helaan fariimaha. Marka qoloba sibay fariinta u gaadhaa. Haddii marka aysan jirin maaragtay aalado kale oo wax lagu gaarsiin karo oo qofka aan markaa bulshada tooska maalin walba aan u arkin muxuu ahaa loo gaarsiin karo, ama idaacado ha ahaadeen ama aalado kale oo qofkaas access loo siinayo ha ahaadeen, ama si kale fariimaha loo gudbinayo. Dhaqanka laftigiisa waa loo adeegsan karaa, maadaama bulsho aan qabiil iyo ku base garaysannahay, in iyaga laftigooda loo adeegsado inay fariimaha gaarsiiyaan deegaanada fogfog iyo dadka maaragtay iyago laftigooda aan accesska u helin fariimaha.
Aad baad u mahadsanta. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, su-aasheenna lafdhabarta u ah doodeenna Baraarug waxa weeyaan sida duruufaha kala duwan ee bulshooyinka, heerarka dhaqaale, aqoon iyo weliba duruufaha la midka ah ay saameyn ugu leeyihiin inuu qofka xilli hore fariinta digniinta helo. Mar kale haddii aan jilciyo, bulshadu isku marxalad ma ahan. Qof baa sabool ah oon dhaqaale haysanin, qof baa da ahoo hooyo ah oo waalid iyo carruur kaleba ay ku xiriiraan, qof baan waxba baranin. Dadkaasi marka marxaladaha kala duwan ku jira, Siday saameyn ugu leeyihiin in qofku uu xilli hore helo fariinta ka digaysa inay abaar dhacayso ama fatahaado soo socdaan? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa lambarka gaaban 280. Soomaaliya haddaad joogto, Golisna waad ka soo diri kartaa, Hormuudna waad ka soo diri kartaa. Markaad fariinta soo dirayso waa lacag la'aan. Dhegaystayaasha idaacadaha Soomaaliya ee barnaamijkan sii daaya fariimay noo soo diri karaan. Fariimo badanna waan helnay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Doodana mawduucaas aan kaga hadlaynayad fikirkiina iyo wixii su'aalba aad kusoo gudbin kartaan. Waxaan jeclahay Axmed Cismaan inaan u baaqo oo isla su'aal taas muujinaysa. Axmed, khabiir arrimaha bulshada muddo kusoo jiraa tahay. Soomaalida marka ay timaado inay fariin helaan, fariin gaaban oo telefoonka ugu soo dhacday ama afka looga sheegay ama idaacad ay ka dhegaysteen, qofba sibuu uga jawaabaa. Markaad eegto dadka fahamkooda, kuwaad isdhihi lahayd fahamkana way leeyihiin, inay arrinkaasi ficil u beddelaanna way samayn karaan? Tusaale ahaan, Afgooye aabbaha jooga ee looga digay webiga inuu fatahayo, inuu ficil qaado ma u sahlan tahay?
Aad baa umahadsan tahay, Catoshow. Horta inta badan fariimaha marka ay yihiin, waa kala saarayaa qaabka fariintu ay ku imaanayso. Fariintu hadday ku imaanayso fariin qoraal oo mobileka Hormuud lagu soo diraayo tusaale ahaan, ama shirkadaha kale isgaarsiinta, waxay u badan tahay dadku in aysanba fariintaas fiirin. Sababtana waxay tahay fariimo tiro badanaa shirkaduhu soo diraan oo kala noocyo ah oo tiradii ka batay. Marka waxaa laga yaabaa inay u moodaanba wixii shirkaduhu ay soo diraayeen. Hadda shirkadaha haysiin iyo waxbay haysiinayaan isbitaallo iyo dhakhtar hebelaa soo fadhiisanaya. Arrinkaas horta uu saameyn ugu yeelan karaa. Inta badan dadka magaalooyinka jooga, sida hadda meesha Afgoy oo aad tilmaanto kale, qofka jooga haddii fariinta uu idaacad ka maqlo ama odayaasha dhaqanka loo soo marsiiyo, waxaan isleeyahay tallaabo waa la qaadi karaa oo qofkaasi wuu aamini karaa fariintaasi. Waayo inta badan dadku weli waxay ku xiran yihiin dhegeysiga idaacadaha meelaha qaar, weliba dadka waaweyn idaacadahay weli ku xiran yihiin, waana aaminayaana isleeyahay. Waxayna u badan tahay inuu go'aan qaato. Haddana waxay kasii aaminaad badan yihiin haddii odayga dhaqanka qabiilkiisa loo soo marsiiyo, ay tallaabo uu qaadi karaa ayaan isleeyahay. Laakiin fariin qoraal inta badan dadku maxay haytaane mana akrinayaan, ama sidaan kuu sheegay ciladaas kalaa jiri karto oo inaysan aysan consider gareyn ama aysan tixgelin, way yaraanaysaa marka tallaabada ay qaadi karaan. Marka waxay ku xiran tahay qofku inuu tallaabo qaado, kalsoonida uu ku qabo meesha ay ka timid fariintaas ayay ku xiran tahay tallaabada uu qaadi doono. Aad baa umahadsantay.
Aad baa umahadsan tahay. Wasiirkan raba inaan ku noqdo. Wasiir, hadda muddaad wasiirkii deegaanka ahayd. Dabcan deegaan markii la yidhaahdana roobabka iyo fatahaadaha, cimilada isbedelaysa, abaaraha, intaasba way dhacayaan. Oo hadda weliba Puntland ood mas'uul ka tahay, abaaro badan baa gobollo badan ka jira. Xoolo dhaqatada markaan tusaale usoo qaadano reer Puntland ah iyo dadka ku nool magaalooyinkaba, marka ay timaado sida falcelinta ay uga samayn karaan khataraha, bal nooga waran, maxayse ku kala duwan yihiin reer miyi iyo reer magaalba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Catosh, waa run, Puntland sidaa ka warqabtid waa dhul aad u ballaaran oo deegaan ahaan ballaaran. Caqabadaha ugu waaweyn waxa weeye, inkastoo hadda heerka teknolojiyada iyo fariimaha hadda taleefanadana hadda sheegaysaan badanaa ay ka qayb qaataan gaarsiinta xogaha meelaha fogfog oo communicationka uu fiican yahay, haddana weli caqabaduhu waa jiraan. Reer magaalka way u sahlan tahay inay fariimaha helaan, maadaama ay environmentiga markaas ay joogaan accessibility badan ay leeyihiin oo internetka uusan markaas culays ahayn. Xogaha laisku gudbiyo ama haddii ay maraan SMS-yadu marka ay usoo dhici karaan, ama dadka taleefanada ay sitaan markaas ay u dabaysan yihiin oo dab leeyihiin, waa suurtagal. Halka reer miyiga, weliba kuwa meelaha fogfog jooga iyo kuwa kale, marka suurtagal tahay in taleefanada ay wataan aysan dab lahayn, oo powerka laftigiisu qeyb buu ka yahay, oo qofka aaladii hadduuba heli karo waxaa dhici karta dabaynteeda inay dhibaato ku tahay mararka qaarkood. Marka way jiraan caqabado, weliba caqabado aada u ballaaran baa jira marka laga hadlayo deegaanada Puntland, sababtoo ah kala fogaanshaha dhulka iyo baahsanaanta dadka ay ku kala fiiqsan yihiin deegaana aada u kala fogfog, oo aysan sida koonfurta Soomaaliya aysan hal meel aysan dadku deegaanada maaragtay beeraha iyo aysan ku urursanayn.
ama socodku yar yahay meelaha qaarkood maadaama arrimo amni ay jiraan. Puntland way ka duwan tahay oo iyadu dadku waxaa dhici karta in reerba meel uu dego oo aada loo kala fog yahay oo dadku scattered yihiin. Marka caqabado badan baa jira. Haddana heerka tiknolojiyada dalka Soomaaliya iyadoo burbur ku jira haddana aad bay u fiican tahay. Waxaa moodaa marka qaarkood in reer baadiyuhu, weliba maaragtay geeljiruhu iyo dadka reer guuraaga ah, ay maaragtay ay access u leeyihiin inay maaragtay teknolojiyada helaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tihiin fikirkiina soo dhiibta. Aadan Khaliif ayaa fikir soo dhiibtay oo wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tihiin doodiina. Waxaan kaloon jecelnahay dadka fariimaha idaacadaha Soomaaliya ku yaalla ee barnaamijkan uu ka baxay noogu soo diray fikirkooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiinba waan u mahad celinaynaa. Qaar ka mid ah aan fursad siiyo inay fariimihii ay soo qoreen aan halkan ka akhriyo. Kismaayo haweeney joogta ayaa waxa ay soo qortay oo ay halkan ka sheegaysaa: "Mararka qaarkood dadku waxay iska indhitiraan digniinaha, waxayna u maleeyaan in dhibaatadu aysan isla markiiba saameyn ku yeelan doonin. Caqabadaha kale ayaa waxa ay tahay," bay tiri, "in qoysaska qaar aysan lahayn awood dhaqaale oo ay si deg deg ah ugu diyaar garoobaan." Aad baan idinkaga mahad celinaynaa fariimahaasi aad noo soo diraysaan. Qof kale ayaa isna wuxuu yidhi: "Dhaqaale la'aan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan haysanin lacag ama cunto ama gaadiid ama agab ay isugu diyaariyaan marka fariin ka digaysa abaarta ama fatahaadaha ay helaan." Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin fariimaha aad raadiyaha noogu soo dirteen. Intiina aan awoodnana halkan ayaan ka sheegi doonaa. Doodii Baraarug ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Axmed Cusmaan, miyi iyo magaaloba waad la macaamishay Soomaalida, qabiil arrimaha bulshadana waa tahay. Falcelinta markay timaado, bal faahfaahin naga sii. Tusaale ahaan, fariin baa soo dhacday, ama telefoon ha lagu soo diro, ama hay'ad ha soo dirto, ama idaacad ha laga sheego, ku saabsan inay fatahaad jirto. Falcelinta inta badan baadiyaha iyo beledka kee ku fiican?
Bismillah, Catoosh, aad u mahadsan tahay. Markay timaado falcelinta, waa loo kala dhaga fudud yahay. Inta badanna waxaa u dhaga fudud dadka magaalada jooga iyo dadka beeraleyda ah, waxaana ugu falcelinta ugu dambeeya xaggeeda baadiyaha. Magaalooyinka kale, gaar ahaan dadka magaalooyinka, inta badan waxaa aad looga digaa waa fatahaadaha oo kale ama haddii ay jiraan pandemics ama outbreak oo la xiriira xanuunada, waxyaabahaas. Marka dadka magaalooyinka joogaahi, maadaama xoogaa dad oo mutaxadiriin ay yihiin ama waxoogaa yara ilbaxsan, aad ugu maaragtay dhaga nugul yihiin. Beerahoo kale waa ayagana xoogaa waa beeraleyda, ayaguna waa dhaga nugul yihiin oo tusaale ahaan inay ag tilaabo qaadaan, tilaabooyinkaas ay kamid tahay inay ay bedelaan abuurkii nooca abuur ay abuurayeen ama seasonka ay bedelaan oo kale, xilliga la abuurayo. Laakiin baadiyaha inta badan waxaa saameyn ku leh meesha ay ku nool yihiin ama contextiga ay ku nool yihiin, dhaqanka ka jira oo baadiyo inta badan waa iska duruufo adag, waxay saameyn ku leedahay. Sidoo kale baadiyaha waxaa saameyn ku leh, sidaan aragnay, religious beliefska ama diin ahaan marka loo fiirsho, waxay ku leeyihiin waxaan wax imaan doona waa dadka mana fahmi karaan saadaasha dhanba xoogaa in waxay leeyihiin wax cilmul geyb waaye, cilmu geybna dadkan kama hadli karaan, waa beentooda oo kale. Marka baadiyaha waa meesha ugu dambeysa ay dadku ay fal celiyaan ama late time ay ku baraarugaan. Magaalooyinka iyo beeraha, dadka beeraleyda ah ayaa ugu dhagan nugul fariimaha. Aad baa umahadsanta.
Aad baad u mahadsantihiin. Dooda Baraarug ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dhowr dhegayste oo raadiyaasha ay ka dhegaysteen barnaamijkan dooda fariimo nooga soo diray ayaan jeclahay inaan u sheego. Qoysaska saboolka waxaa laga yaabaa, buu yidhi qofkan isaga ah ee fariintan soo diray, inaysan fahmaynin. Boosaasuu joogaa weliba, aad baan u jeclahay. Waa nin sheegay dhalinyaro inuu yahay, 31 jirna yahay. Idaacadaheenna Boosaaso mid ka mid ah ee barnaamijyadan ay ka baxaan ayuu dhegaystay, fariintan ayuuna soo diray. Wuxuu yidhi: "Qoysaska saboolka ah waxaa laga yaabaa inay fahmaan macluumaadka digniinta, laakiin ma haystaan agab ay ku qaadaan tallaabada ku habboon marka xoolahooda in la raro oo meel ammaana la geeyo ay u baahan yihiin." Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaysto kale wuxuu yidhi: "Maadaama aan ku noolnahay dhulka miyiga ah iyo shabakadaha isgaarsiinta oo aad u liita, mararka qaar waxaan helnaa macluumaadka goor dambe. Waxaa laga yaabaa in macluumaadka gacan saddexaad ayna soo gaarsiiso." Heerka aqoonta ayuu isna ka hadlay oo waxa uu yidhi: "Heerka aqoonta ama aqoon la'aanta, inta badan dadka da'doodu ay ka weyn tahay 30 sano Waa kuwa aan waxna qorin, waxna akhrinin, wayna adag tahay in si digital ah ay u helaan macluumaadka digniinta ugu horreysa. Caqiidada awowyaasheenna ayaa ka dhigaysa in dadka badankood aysan dhegaha ka furaystaan xogta digniinta. Waa dhegaysto kale. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa dhegaystayaasha raadiyaasha Soomaaliya barnaamijkan ka dhegaysta ee fikirkooda iyo ra'yigooda halkan ka soo dhiibtay. Aan mar kale ku celiyo su'aasha mawduuca ama lafdhabarta u ah barnaamijkeenna Baraarug, waxa ay tahay sida saameyn uu ugu yeelan karo qofka aqoontiisa ama dhaqaale ahaan ama marxaladda xagga da'da, inuu waalid yahay iyo in kale, marka ay timaado helista xogaha ku saabsan abaaraha iyo fatahaadaha. Aadan idinkugu mahad celinaynaa. Maxamed Cabdiraxmaan Garow waa joogtaa, wasiirkii deegaankana waa tahay. Heerarka kala duwan ee dhaqan dhaqaale ee bulshada, sida dakhliga, waxbarashada iyo weliba helitaanka tiknolojiyadda, siday u saameeyaan awoodda qoyska iyo helitaanka ka falcelinta fariimaha digniinaha? Maxamed Faroole.
Heerarka kala duwan sida ay fariimaha uga falceliyaan waxa weeye waxay ku xiran tahay qofka aqoontiisa, awooddiisa dhaqaale iyo mas-uuliyadda uu markaa hayo, gaar ahaan haddii uu waalid yahay. Qodobadan waxay go'aamin karaan sida uu qofku u fahmo fariinta, u qiimeeyo halista, isla markaana ugu dhaqaaqo tallaabooyin wax ku ool ah. Saameynta aqoonta heer waxbarasho iyo fahamku xogta: qofka aqoonta leh waa u fudud tahay inuu fahmo digniinta iyo ereyada farsamo, wuxuuna qiimeyn karaa halista markaa iyo waqtiga ay ku imaan karto. Wuxuu qaadan karaa go'aan deg deg ah. Marka qofka aqoonta yar isagana wuxuu ku tiirsan yahay sharaxaad fudud ama qof kale inuu u mariyo oo loo mariyo. Marka mararka qaarna waxa uu dib u dhigi karaa falcelinta, sababa fahamka ah baa dib u dhici kara. Dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalaha waa factor weyn isaga oo qeyb ka ah, muxuu ahaa, sida qofka markaas uu arrinta maaragtay ula qabsado. Hadduu awood u leeyahay inuu si dhaqso lah u jawaabo, ama gaadiid uu haysto, ama kayd uu haysto cunto, ama biyo uu haysto kayd ah, ama meel kale u guuri karo, iyadoo lafteeda saameyn bay ku leedahay. Wuxuu heli karaa teknolojiyad, telefoon ama internet, ama digniinta si deg dega markaa uga akhristo. Qofka dhaqaalaha yar isaguna waa opposite-kii, oo de isaguna inkastoo caqabadahaas oo dhan baa haysta, uusan qofka haysan. Marka doorka waalidnimo iyo mas-uuliyadda qoyska iyada laftigeeda waa factor weyn. Waxaana mar walba qofku markuu waalid yahay uu ka fakeraya badbaadada carruurtiisa iyo qoyska oo dhan. Mararka qaarna wuxuu ku taxadaraa in si deg dega maaragtay uga falceliyo digniinaha, laakiin sidoo kale wuxuu wajahayaa isaguna caqabado ay ka mid tahay go'aan qaadashada adag: goormaan la guurayaa iyo halkee la aadayaa iyo maxaa dhici doona haddii meeshaa la aado. Xadidaad dhaqaale iyadana saameyn bay ku yeelan kartaa iyo mas-uuliyad culus. Qofka aan waalidka ahayn iyadu waa u fududahay inuu go'aan fudud markaa gaaro. Kala duwanaanshaha heerka bulshadu iyada laftigooda saameyn bay ku leedahay inequality-ga dadka. Dadku heerar kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa maaragtay digniinta hore u heli kara oo ka falcelinaya, qaarna ma heli karaan. Waa wax maaragtay marka isku xirka saddexda arrimood waa factor aada u weyn oo ah factorka aqoonta iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda. Intaasna waxay saameyn ku yeelanayaan heerka falcelinta. Marka haddii saddexduba ay wanaagsan yihiin, falcelin deg deg ah oo wax ku oolaa la helaya. Haddii mid ka mida daciif tahayna, falcelin gaabis ah ama xadidan baa la helaya. Haddii ay dhammaan liitaanna, halis sare oo nuglaansho ah ayaa jirta. Marka intaas weye.
Aad baad u mahadsanta, Maxamed Faroole, si fiican oo qurux badan ayaad u dhigtay. Waxaan jeclahay Xamse Kaafi oo qadka toos ugu jira inaan u baaqo. Faarax, adigana waan kuu soo noqon doonaa. Waa dhegayste doonaya inuu dooda ka qayb qaato. Xamse Kaafi, haddaad na maqasho, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad bahda dooda ku jirtana aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa
Xamse, haddaad na maqasho, dooda ka qayb qaado.
Ha, waa lay maqlayaa waan u malaynayaa codkeyga.
Si fiican.
Ha, magacaygu waa Xamse, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa bahda inaan marka hore dooda ku jirta salaamo. Si gaara waxaan su-aal u weydiinayaa wasiirka deegaanka Puntland. Sacaadatu wasiir, fariimaha markaad dirtaan dad badan ayay gaadhaan muddo kadib ama bilo kadib.
Dadku isku mid maahan. Waxaa ku jira dad barakacyaala oo aan war hayn, sidoo kale waxaa ku jira hooyo carruur nuugayso. Markaad sideed ku xaqiijin kartaa fariinta aad dirtaan inay waqti isku mid ah dadkoo dhan ku gaarto? Aad baa u mahadsantahay.
Wasiir, su-aasha dhegaystahaas.
Aad ba umahadsan tahay, Xamse. Fariimaha horta xaqiijintoodu iyo gaaristoodu, maadaama sida hore aan anugu u sheegay deegaanada Puntland aad u kala fog yihiin, haddii la diro oo maaragtay waxay ku xiran tahay sida iyo meelaha la mariyo bay ku xiran tahay. Marka waxa weye, marka hore waa in la hubiyaa fariinta waxa loo isticmaalayo, in luqad sahlan marka hore loo isticmaalo fariinta, inay koobnaato, goorma ayay dhacaysaa, maxaa la samaynayaa haddii tallaabooyin cad aan markaas la qaadin. For example, habab badan baa dadka fariimaha lagu gaarsiin karaa: SMS iyo telephone, raadiya, gaar ahaan deegaankaas markaa fariinta loo gudbinayo hadduu raadiya ka jiro, masaajidda in la mariyo iyo bulshada, hay-adaha NGO-yada iyaga laftigooda in la mariyo, hogaamiyaasha kaamamka IDPska, dadka madaxda u ah haddii ay meeshaas IDP degan yihiin, waa in lagu celceliyaa habab kala duwan. Adeegsiga shabakadaha maaragtay haweenka iyo oo jira oo marka heer level communityga iyo shaqaalaha caafimaadka, waa ka warhaysaayo dhulal badan baa MCH da ka jiraan oo haddii markaas la isticmaalayo waa la isticmaali karaa. Iyaga laftigooda gaarsiinta goobta oo de aad marka ay u adag tahay, laakiin meelo badan baa servicekii dowladnimo uu ka jiraa, ama waxaa ka jira MCH ama iskuullo baa ka jira, ama xiriiro kalaa lala samayn karaa. Haddii meelaha fogfog oo for example gobolka Bari ay maaragtay hadda howlgallo ciidamo ka socdeen, iyaga laftigooda maaragtay xarumaha ciidamada la marin karaa oo loo sheegi karaa. Dhulka xeebaha laftigooda siyaabo kala duwan baa loo gaarsiin karaa. Marka waa muhiim dadka naafada ah in iyaga fariimo cod ah loo diyaariyo ama muuqaal ahna, iyaga laftigooda waa muhiim oo dadka markaa fariimaha diraya ay maaragtay ku talagalaan. Isku xirka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo arrimaha qaabilsan iyaga laftigoodu muhiim bay ka yihiin, oo hadda waa tii laga sharqaminayay wasaarado badan oo waxaa jira isku rool ah oo qolo walba roolkeeda ay maaragtay mararka qaarkood si unilateral u samayso oo ta kale aysan ku xirayn. Marka in laftigoodu coordination uu ka dhex jira iyaga laftigoodu waa muhiim, oo si loo hubiyo gaarsiinta iyo fulinta fariinta inay meeshaa gaadhay. Marka maaragtay in fariimaha digniinaha la xaqiijiyo, weliba gaar ahaan hooyooyinka iyo dadka kale barakacayaasha ah, waa in si ficil ah marka qaarkood loo sameeyaa, habab kala duwana la adeegsadaa, fahamka iyo falcelinta laftigeeda la hubiyaa, isku xirkana la adkeeya. Marka waxaan umalanaya intaas waa koobaysaa muxuu ahaa su-aasha ay weydiisay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan xasuusinayaa dadka na dhegaysanaya raadiyaasha Soomaaliyana barnaamijkan ka dhegaysan doona fariinta gaaban ee Golis ama Hormuud inay isticmaali karaan 280. Fariinta markaad soo dirayso waa lacag la'aan. Doodayna waxay ku saabsan tahay doorka saameynta ee heerka waxbarasho iyo dhaqaalaha bulshada ay ka ciyaari karaan helista digniinaha abaaraha iyo daadad ee ka digaya. Waxaan jeclahay raadiyaasheenna barnaamijkan ay ka baxaan fariimo ay dhegeystayaasha qaar noo soo direen. Dhegeystahan waxa uu joogaa Malkamere, waa deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu yidhi: ragga oo keliya ayaa inta badan xaadira isu imaatinka lagu wadaago digniinaha noocaasi ah ee ka digaya abaaraha iyo fatahaadaha. Dadka aqoonta leh ayaa si fiican uga fahma oo ka falceliya dadka aan aqoonta lahayn marka la barbar dhigo. Dadka taajiriinta ah waxay isticmaalaan qalab isgaarsiinta ah oo casri ah oo u oggolaanaya inay helaan macluumaadka gacanta koowaad. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaysi. Nin kale oo isna sheegay da'diisa 37 jir inay tahay, waxa uu sheegay inkastoo dumarka, ayuu yidhi, ay si dhaqso ah u dareemaan saamaynta abaaraha, haddana awoodda ay ku go'aamiyaan raridda reerka ma lahan. Waa fariin aad u qurux badan, sida loo dhigayna runtii aan aad u jeclaystay.
Dumarka ayaa aad u dareemaa bay tiri, laakiin go'aan qaadashada ku yar. Bulshada lagada tira badan yahay ayaa qof fariin ka soo qoray, wuxuu yidhi: bulshada laga tira badan yahay waxaa macquul ah in digniintu gaadho wakhti dambe, maadaama goobaha macluumaadka lagu qaadanayo aysan joogin. Dadkaasi waa dad fariimahooda noogu soo diray raadiyaasha Soomaaliya ee barnaamijkan Baraarug uu ka baxo. Maxamed Hirmoogaan rabaa inaan u baaqo. Maxamedow, weliya tahay dadka la falgelayay, la macaamilayay, dhaqanka Soomaalidana aad u garanaya, beeraley, reer miyi iyo reer magaalba, sidee heerarka kala duwan ee dhaqan dhaqaale marka la eego dakhliga, waxbarashada, helitaanka tiknolojiyadda ay u saamaysaa in qofka uu ka falceliyo dhibaato soo socota? Maxamed Hirmooge, haye.
Cabdirasaaq, aad umahadsan tahay. Duruufaha qofka ama qoyska shakhsiga u ah iyo qoysaska siday u kala liitaan ayay haddana ugu kala nugul yihiin waxay ka samayn lahaayeen markay fariinta soo gaarto. Soomaali horta war way heshaayo inta badan in fariin ay soo gaarto qof Soomaaliya issue weyn kama taagno, laakiin doodaha go'aan qaadashada maxaa saameeya fariinta, maxaa loogu howlgeli waayey, sidee loo dhaqaaqi waayey, maxay u dhaceen, ma gaabis fariin baa mise fariintii ayaa lagu dhaqmi waayo laga falcelin waayey, waaye midda muhiimsan. Qodob waxaa jiray aad muhiim u ahaa uu sheegay Axmed Cismaan, oo uu yiri dadku qaar waxay ka aaminsan yihiinba war cilmu qayb waaye, naga daa, yaa u sheegay daad imaanaya asaga. Marka sidee loo qaabeyn karaa fariimahan oo bulshada qaybahooda kala duwan loogu qaabeyn karaa si ay u fahmaan oo fahamkooda u kabco, kadibna ay uga falceliyaan digniinaha soo socday? Waxaan isleeyahay waxaa kamid ah culummada. Soo cilmi qeyb maaha fariinta, dee wadaadka hala gaarsiiyo, asaga ha qaado responsibilityga, ha sameeyo, masaajida ha ka sheego oo ha yidhahda cilmi qeyb ma ahee, waa arrin la ogyahay oo saan iyo saan ay ku dhici kartaa oo halis soo socota waaye, because sheekhu waa dhegeysanayaan dadka. Odayaasha dhaqameedka waa la dhegeystaa dabcan. Waxaan ka wadaa dhalinyarta laftooda hadday fariimaha u geeyaan hooyooyinkooda, ilaa iyagu aaladay leeyihiin, Facebook iyo connections ay leeyihiin. Marka Cabdirasaaqow, laba arrin oo isa saaran weeye, oo ah midda koowaad fariinta ma la helay iyo fariinta maxaa looga falcelin waaye, loogu dhaqaaqi waaye fariintu waxay ka digaysay. Waxaan qabaa in fariinta Soomaalida hesho, oo maanta dad tuulo joogo, tuulooyinka jooga waxay kaaga sheekeynayaan arrimaha Iiraan ka socdo oo war waan iska helnaa Soomaaliya haddaan nahay.
Aad baad u mahadsanta, Maxamed.
Laakiin ikaadi, laakiin dabcan sidee looga falceliyaa marka cidda loo dhiibaya fariinta iyo fariinta waxa ku dhex jira gudihiisa waxay tahay iyaa bulshada gaarsiinaya, ayaa waxaan isleeyahay aad nooga caawin kartaa in dadku ay ka falceliyaan si sax.
yaa bulshada Fariinta gaarsiinaya. Maxamed Hirmooge, qodob fiicanaad ka dhawaajisay. Waxaan jeclaa Axmed Cismaan inaan u yeero. Axmedow, maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo si loo hubiyo in dadka tabarta yar, sida dadka naafada ah, dadka laga tira badan yahay ama bulshooyinka barakacay, ay qayb uga noqon lahaayeen helidda fariinta digniinaha xilli ku habboon? Axmed Cismaan, haye.
Cabdirasaaq, waad umahadsan tahay. Haddii aan toos u aado, maxaa loo baahan yahay? Horta waxaa loo baahan yahay marka hore, xilliga caadiga ah oo aan wax crisis jirin ama dhibaata jirin, in horta la dhiso dadka wacyigooda, iyadoo la iskugu xiraayo sida ay kala yihiin qaybahooda meyga magaalada, oo loo sheego waxaas uu yahay horta fariin waxa ay tahay, macnaha musiibooyinka waxay yihiin, sida looga digo, dadka wacyigooda in la dhiso. Oo hadda arrinta aan ka dhawaajinin oo dadku xataa inay aaminsan yihiin waxaan in cilmu qeyb yahay, in loo sheego oo iyadoo fariimo loo marsiinayo culummada qaybaha kala duwan. Intaa horta marka hore dadka wacyigooda la dhiso ayaa waxaa loo baahan yahay. Arrintan waa arrin oo maxay tahay different stakeholders dhex galaysa. Kow, waxaa loo baahan yahay horta dowladdu inay horta, sida haddaa bilowga Maxamed Hirmooge uu ka dhawaajiyey, in qorshe cad horta ay la timaado oo ah musiibadan way soo laalaabatay, horta in si guud strategy, national strategy la sameeyo oo ah maxaan anaga sameynayna. Suuragal maaha sidii baadiyaha xoolaha looga raacan jiray. Aniga markii aabayaashan ay baadiyo ku dhaqmaayeen 1980s, qaabkii caadiga ahayoo loo noolaan jiray looma noolaan karo. Waxaa la rabaa marka dadka in strategy dhanka dowladda uu diyaarsanaado oo ah dhanka baadiyaha, beeraha iyo magaalooyinka. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku wacyigood marka lasoo dhisay kabacdi in haddana fariimaha aaminaadooda la marsiiyo. Qolo walba meeshay aaminsan tahay in loo marsiiyo fariinta ayaa loo baahan yahay, si ay musiibadu markay timaadaba ay sanadka hore ama tokadii ugu horreysay dhibaatadii dhacday ay uga dhibaato yaraato. Markaan waxaa kaloo loo baahan yahay in la isku xirmo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka iyo bulshooyinku inay isku xirmaan oo maxay haytaane iskaashi xooggan la dhiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay in si casri ah loo dhaqdo xoolaha Soomaaliyeed, beerahana si casri ah loo beerto ayaa loo baahan yahay, oo aan ka gurno qaabka hore oo traditionalka ahaa oo xoolaha in la foofiyo. Baadiyaha xoolihi hadda lama foofin karo, oo meel kasta hadda fiir, reemiga waxay iibsadeen dhikalooyin baabuurta la yidhaahdo, meel kasta taayira maraya, meel kastana waa la magaaleeya. Baadiye maba jiraba, maalihii dhammaa waxaa laga dhigay miyi magaalo. Marka waxaan u baahannahay inaan ka guurno the traditional waygii xoolaha loo dhaqan jiray, traditional waygii loo dhaqan jiray beeraha loo beeran jiray, aan u guurno hab casri ah, iyo si guudna dee in qorshe qaran jiro. Securitygana wuu saameynaya. Adiga waxyaabo tira badanaa loo baahan yahay. Su-aasha halkaa kuma soo.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay wasiirka inaan ku noqdo. Wasiir, maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo si loo hubiyo dadka tabarta yar iyo dadka naafada ah inay xilli fiican fariinta inay helaan kuna dhaqmaan? Maxamed Cabdiraxmaan.
Horta number one, dhowr jeer horena waa ku celiya, fariintu horta mar walba waa inay la fahmi karo, ayna ku qoran tahay isticmaal luqad sahlan oo cad, iyo in laga fogaado ereyo farsamo oo adag in lagu xuso fariinta. Fariintu inay noqoto mid kooban oo tilmaamaysa tallaabo cad. Dadka nugul waxay u baahan yihiin inay si degdega ay u fahmaan marka fariimaha. Habab kala duwan oo loo gaarsiin karo waxaa ka mid a raadiyaha, ogeysiis cod ah.